Horaa loo dhameeyey. Aad iyo aad iyo aad ayaan war tiiraanya leh oon kala go' lahayn oo iminka dhowrkii sannadood u dambeeyeyba soo noqnoqonayey, oo dad walaala ah oo dadka iska xiga oo wax allayaala wax isku haya aanay jirin, oo maalin walba dhiig iska daadinaya. Dhiiggaa iska daadinayaan qarankii Somalilandna wuu dhiig baxaya. Keligoodun ma aha, dhammaanteen waynu dhiig baxaynaa. Gobolkaa Sanaag waa gobol fog, waa gobol ka hadhay horumarkii, waa gobol ka hadhay mashaariicdii dowladda, waa gobol u baahnaa maanta in la baritaaro oo sare loo qaado. Waxaa muuqata inay boqonihiis goynayaan. Waxa weeye dadkaa walaalaha ah ee wax allayaala wax kalayaan aanay jirin ee dhowrkaa jeer saas ay u dhacday. Waxaa la rabaa xukuumaddu inay dee tala adag ka soo saarto, in dib loogu noqdo ninkii nin dila, in dariiqii sharciga ahaa la mariyo, shareecadu lagu xukumo. Waxaa loo baahan yahay xukuumaddu inay halkaa tagto oo ay degto oo ay joogto oo aanay u kala tegin. Waxaa loo baahan yahay, waxaa la yidhi geeridu nimaanad garanaya geeljiray ay ku fiican tahay. Maanta way soo dhaaftay, Hargeysay maanta taallaa tacsidii iyo urkutaalladii. Waxaa weeye dhammaanteen wayna taabanaysaa, Somalilandna way la hadhaysaa, qaranku khalkhal buu gelayaa. Inaynu dhammaanteen ku baraarugsanaanno oo nin walowba wixii aad ku biirin karto ee ficila ee afa ee tala ah inaanad ka hagran. Waxaanu u sheegaynaa culimaa'udiinka iyo madaxdhaqameedka deegaanka Sanaag inay iyagu hormood noqdaan, inay hormood ka noqdaan oo ay u yeedhaan gobollada kale min Awdal ilaa Badhan ay u yeedhaan oo meeshaa laysugu tago oo geed lagu xidho ninkii loo taagi waayo, xukuumadduna gacan biro ku qabato, wixii heshiis la galay ciddii jebisana tallaabo adag laga qaado. Ya guurtida, haa, guurtida dee waa institutionada jira inaan guurtida keligeed lagu hadlayn, oo guurtidii mashkiladeedu waxay noqotay dee berdiyem haddii loo waayo dhaqaaqi maayaan. Ciidaan berdiyem rabin in la diro, ciidaan berdiyem rabin in la diro, oo aynu inagu culimaaudiinkeennan iyo salaadiinteennan iyo waxgaradkeennan dee Somaliland o dhan waa la wada joogaaye aan loo kala hadhin oo arrintaa lagu dhex jiro oon laga iman. Xukuumaddana baaq lagagama fadhiyo iyo madaxweynahaba, waxaa lagaaga fadhiyaa inaad adagu wasiirkaaga arrimaha gudaha iyo wasiiradaadoo dhan dirto oo tidhaa halkaa ka imanina idinkoo natiijo ka gaadhin, inaan laga soo noqon. Xisbi ahaanna aad iyo aad baan nooga xunnahay, waa dhiiggii naga wada daadanaya, nusqaan bay nagu tahay. Reer Sanaagna waxaanu leenahay wax ka badan baa ka soo gudubteen nabadayntii Sanaag, kulaylka loo soo maray iyo dulqaadka loo yeeshay iyo iyadoon cid isugu tegin oon cid isugu iman sida iyagu u heshiiyeen afartaa beeloodee meesha wada degani. 18 shir ayaa ka dhacay Sanaag nabadayntii. War caqligii idinkamuu dhimana, raggii taaba xalliyey waa joogaaye, ha hagranina ee idinkuna hawshaa ka qayb gala. Xisbi ahaana diyaar baanu nahay wixii tamartayada ah iyo talaa baanu ku biirinayno. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha.